Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada baahinteena wararka. Halkani waa Sahal TV, anigana waxaanay Axmed Garaad. Warbixintan qaybtan, haddii uu Rabbi qadaro, daawadayaal, waxaynu ku eegi doonaa weli gobolka Minnesota waxaa kasii socota qaqabashada dadka Soomaaliyeed iyo weliba beegsiga dadka markaasi immigrantiga ahaa ama soo galootiga ahaa ee sharciga ah haysanin lagu hayo. Hase yeeshee dadka Soomaaliyeed iyo weliba dadyowga kale ee gobolkani Minnesota la degan waxa ay muujiyeen cududooda iyo weliba hal adaygooda iyo midnimo ay hal dhinac uga soo wada horjeesadeen ciidamada ICE. Sidoo kale waxaad wada arkayseen, daawadayaal, iyada oo saacadihii lasoo dhaafay aad markaasi ICE loo eryanaya oo meel walba oo ay galaan looga dabagelayo, taas oo ku tusinaysa in lagu kala adkaaday. Sidoo kalena dadka Soomaaliyeed iyo dadka taageersan ee weliba dariskooda ahaba in ay hal mowqif ka qaateen ee go'aanka Donald Trump iyo sidoo kale wakiiladan markaasi loo soo diray gobolka Minnesota si dadka ay u joojoobaan, islamarkaana ganacsiyada iyo sidoo kale shaqooyinka magaalada ay u hor istaagaan. Haddaba daawadayaal, dadka iyo madaxda iyo weliba madaxda golayaasha gobolkani ee Minnesota ee dadkani matala shirar isdaba joog ah ayay qabanayaan. Waxa ay la dareen yihiin dadkooda, waxayna usoo jeedinayaan talooyin kala duwan oo markaasi ku saabsan sida ay uga badbaadi karaan duufaanahan markaasi kusoo foodleh. Marbana marka ka dambaysa waa ay kasii daraysaa oo sidii la moodayay mooye si kaloo kasii adag ayay noqonaysaa. Dadka aan sharciyada haysanin waxa ay noqdeen gebi ahaanba kuwo fara kugabadaha, kuwa markaasi guryaha aan kasoo bixi karin, daaqadaha un wixii dhacaya bannaanka markaasi ka fiirinaya oo kala soconaya. Haddaba in ganacsigii iyo sidoo kale shaqooyinkii gobolkan Minnesota, gaar ahaan Soomaalida, ay istaagaan oo go'doonkaasi la geliyo waa arrin ku talagal ah oo dadka cunsuriyiinta ah iyo kooxahan midigta fog markaasi ay ku talagaleen. Laakiin ha yeeshe ee dadkani haddii ay sidan ku wadaan, ay sidaasi usii midoobaan, hal bulsho oo hal afkaarle ay noqdaan, iyaga ayaa ka adkaan doona dowladda iyo sidoo kale dadkani cunsuriyiintana sharci uma haystaan in markaasi ay dadkani lasii dagaalamaan ama sida ay rabaan ay ka yeelaan. MAGA waa kooxa loo abuuray in dadka muslimiintaha iyo weliba Soomaalida ay la dagaalamaan. Baraha bulshada ayayna dagaal xooggan markaasi ka wadaan. Xataa waxaad wada ogtihiin in shirar iyo sidoo kale banaanbaxyo ay samaynayaan, taas oo dhowaan ay ku casumeen xataa madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump, oo maalin ka hor hadalkii kasoo yeedhay oo markaasi ka horjeediyey ama meel ay ku shirayeen kooxahani MAGA-da markaasi hadalkaasi uu ka sheegay. Haddaba waxay ku tusinaysaa sida kooxahani cunsuriyiinta ay taageero uga helayaan madaxda heer federaal ee dalkani Maraykanka, oo ah iyaga kuwa markii horeba halluga ugu taagnaa, sidoo kalena uu ka muuqday nacaybka iyo sidoo kale sida ay markaasi u rabeen ama ay u suglaayeen in Soomaalida markaasi hal wada oo markaasi lagu tarxiili karo loo furo. Sidoo kale madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump qorshayo kale oo badan ayuu markani qorsheynayaa ayaa laleeyahay. Lama oga tallaabada oo markaasi isaga uu qaadi doono ee xigta, laakiin gobolkani Minnesota waxa uu leeyahay ama uu arkaa in shaqadii uu rabay weli aan laga qabanin, iyada oo ciidamaha 200 ku dhow oo markaasi ICE gobolka Minnesota loo soo diray, shaqooyinkii ay rabeen in ay qabtaanna ilaa haatan waa ay u qabsoomi laayihiin. Taasina waxay ku dhacday isku duubnida iyo sidoo kale isku tiirsanaanshaha dadka Soomaaliyeed iyo weliba wacyigelinta degdeg aha ee dadka sharci yaqaanada iyo qareennada markaasi dadka Soomaaliyeed ee sharciga aan haysanin ay markaasi u sameeyeen. Dhowr maalin oo lasoo dhaafay waa ay yareed in qof sharci haysta markaasi bannaanka usoo baxo oo gobolka Minnesota ku dhaqan oo weliba Soomaali ah, oo waxyaabaha u badan oo markaasi dadku ay iska ilaalinayaan, sidoo kalena ay u arkayaan inay tahay mid markaasi iyaga ee lagu qaqabanayo. Haddaba dadkii dadyowgii kale ee markaasi citizenka ahaa ama sharciyada haystay waxa ay leeyihiin waa inaan u doodnaa kuweenna markaasi la dulminayo ama sharciyada aan helin, waa in aan markaasi midaynaa cududeenna, isku soo baxyada markaasi aynu sii ballaadhinaa. Waana arrin markaasi ku dabadayasho mudan. Waxaana moodaa in bulshayowga kale ee markaasi sidan oo kale ay ku dhici doonto in ay markaasi ay cashira lama ilaawaana ay ka baran doonaan dadkan iyo weliba Qaabka markaasi loola dhaqmayo. Sidoo kale St. Cloud waxaa bulshadu ay iskugu imaadeen shirar markaasi ay u qabanayeen markaasi dadka golayaasha deegaanadaas, iyaga oo markaasi kala hadlayay xaaladani soo cusboonaatay, dhibaatada ciidamada ICE iyo weliba bartilmaameedka dadka Soomaaliyeed lagu hayo. Waxayna markaasi u sheegeen maanta haddii aysan ka hortegin dhibaatadan oo ay ku kala qaybsamaan in ay uga sii dari karto waxyaabo kale iyo faquuq kale markaasi ay kala kulmi karaan dadka cunsuriyiintaha iyo caddaankan markaasi iyaga usoo dhigtay in dadka ay faquuqaan, lana rabo in markaasi si qaab xagjirnimo ah loola dhaqmo. Haddaba St. Cloud shir dadka lagu midaynayo, lagaga hadlayo aayaha mustaqbalka iyo dadka Soomaaliyeed iyo weliba bulshada gobolka Minnesota ayaa markaasi ka qabsoontay oo lagaga hadlay. Waxaana markaasi inta badan lagu gorfeeyey in dadku ay noqdaan kuwo iska warhaya, kuwo u midooba, aan laga waayin shakhsiyaadka markaasi doorka muuqda ay ka qaataan shakhsi kasta, ganacsatada, bulshada qaybaheeda kala duwan. Marka shirar la iclaamiyo laskugu imaado, shir walba oo markaasi dhacaa oo laga hadlayo mustaqbalka iyo in markaasi loo midoobo ICE iyo kooxahan kale ee kusoo duulay gobolka ee dadka Soomaaliyeed bartilmaameed ka dhiganaya, waa in markaasi shirkaasi aan laga maqnaanin oo dadkao dhan ay iska wada dhex arkaan ama ay kasoo wada dhex muuqdaan. Waa talooyinka ugu badan ee markaasi dadka Soomaaliyeed loo jeedinayo. Shirar badan oo arrimahaasi lagaga hadlayo ayaa dhici doona maalmaha inagu soo aadan, taas oo dadka Soomaaliyeed lagu midaynayo iyo bulshooyinka kale, Soomaali oo keli ama dabcan bulshooyinka kale qayb weyn ayay ka qaadanayaan ee gobolkani Minnesota Soomaalida la degan. Laakiin maadaama ay yihiin waxa la bartilmaameysanayo ee targetka laga dhiganayo dadka Soomaaliyeed, haddana dadyawi kale haddii madow ahaan lahaayeen iyo dadka kale ee caddaanka ahaa ee gobolkan la degan, waa kuwa markaasi nafhurnimo badan u sameynayay maalmihii lasoo dhaafay. Meel kasta oo ICE ay taagan yihiinna firimbiga iyo gaariyaasha hoonkooda ku yeedhinayay. Haddaba aad ayaa Soomaalida loogu dagaalamayaa oo dadkani waxa ay noqdeen kuwo aad u garab istaagay dariskooda, walaalahooda Soomaalida ah, oo ay ku tilmaameen inay yihiin dad aad u wanwanaagsan, balse wanaagooda aysan garanaynin Donald Trump iyo sidoo kale tiimka markaasi oo majaraha u hayo ee markaasi lagu soo daadiyey gobolka Minnesota si markaasi ay tarxiil uga geystaan ama dadka sharciyada aan haysan markaasi ay u qaqabtaan. Xaaladda oo sii xumaanaysa, daawadayaal, waxa ay noqotay mid dadka Soomaaliyeed ee iyagu ay aad markaasi shaqooyinkoodii, ganacsigoodii, wax walba hayeen ay iska dhigaan, maadaama dadyawgoodii magangeliyo doonka la beegsanayo, taas oo bannaanada firimbiga ay la wada taagan yihiin. Haddaba St. Cloud iyo shirar ka dhacay oo markaasi lagu taageerayay Soomaalida loogana soo horjeeday ICE iyo go'aanka Donald Trump, oo dad halkaasi ka hadlay iyo mas'uuliyiin, xildhibaano, bal haddaynu wada dheehano muuqaaladooda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi watacaala wabarakaatuhu. Waa anigoo ah Huddo Ibraahim, ahna gabadh idiin fadhida golaha deegaanka ama idinku matasha golaha deegaanka ee St. Cloud, Minnesota. Waxaan marka hore idinku salaamayaa salaanta Islaamka, which is asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Galabta waxaan iskugu nimid St. Cloud Public Library. Waxaa isku yimid madax, waxaa isku yimid dad kale oo rayida, waxaa iskugu yimid dadkan dariska nala ah ee maaragtay aynu ugu nimid Central Minnesota, gaar ahaan St. Cloud. Waxaan halkan uga falanqaynay ama uga hadalnay dhibaatada lagu hayo dadka qaxootiga ah, ama ha ahaadaan Soomaalida ama ha ahaadaan kuwa kale. Waxaan kaloon ka hadalnay sideen iskula shaqayn karnaa, wax iskula qabsan karnaa annaga oo ah hal community, ama aan ahaano ajnabi ama aan ahaano Soomaali. Waxaa kaloo halkan joogay nagula xusnaa booliiska magaaladan ka taliya, madaxdooda sarsare, duqa magaaladeena St. Cloud, aniga oo idinku matala kursiga golaha deegaanka, commissioneraa joogay sida Bob Johnson iyo Tarryl Clark baa joogay. Waxaa joogay dad hadda xildhibaano u ordaya iyo senatorkeena Putnam. Waxaa joogay ninka u ordi doona, maxay ahayday, Kongareeska, ninkan Tom Emmer nacaya mar kasta raba inuu la ordo. Waxaa joogay muwaadiniin iskuulka ka shaqaysa madax ka ah. Waxaa isugu yimid bini'aadan oo dhan iyo inta dariska inala ah oo maaragtay ama ajnabi ah ama dadkaas St. Cloud wada degan iyo nawaaxigeeda.
Marka yaa halkan ka maqnaa? Waxa ka maqnaa halkan dadka maaragtay qaarkiis oo ah dadkeenna. Of course, waan ogahay ilmo yaryar baad iskuulka degsanaysaa 3da galabnimo. Waan ogahay dadku qaar baa shaqeeya galabtii. Waan ogahay dad baa qaar maqaaxiya leh oo maaragtay shaqo ku taagan tahay. Laakiin walaalayaal, waxaa jirta maalmo ay tahay muqadas inaadan mayska lagugu dulminayo aadan ka maqnaanin. Walaalayaal, waxaad ogaatiin, waxaana la hadlayaa waa dadkayga Soomaalida ah, waxaad ogaatiin dhagaxa idinka laydinku soo tuuray maanta wuxuu ku dhacayay dadka kale ee laga tirada badan yahay, sida maxay ahayd Meksikaanka oo kale. Innaga keliya ma dulmanine, ummadda madowga ah iyo ummadda laga tirada badan yahoo dhan ayaa dulmanayaal ah. Marka maxaa ina laga rabaa haddaan nahay Soomaali, haddaan nahay Somali Americans, oo haddaan nahay weliba dadka St. Cloud iyo nawaaxigeeda ku dhaqan, ama Waite Park deganow, ama St. Cloud deganow, ama St. Joseph deganow, ama maxay ahayd Sauk Rapids deganow, ama Sartell deganow, waxaa tahay qof muwaadin Maraykan Soomaaliya, waxaa tahay qof maxay ahayd qaxooti ah, waxaa tahay qof muslina. All of those thingsna waxaana idilna waxay nagu tahay annaga dad bayba cabsi gelinaysaa jiritaankeenna. Marka maxaynu u baahannahay? Waxaynu u baahannahay inay qofkii wheelchair ku soconaya uu soo waco qofka qabanqaabinaya xafladda, in qofkii u baahan daycare uu annagana soo waco. 2da saacood halkan imanayso ood communityga garab istaagayso, waa lagu haynayaa caruurta. In maaragta qofka turjubaanka u baahani uu yimaado, khasab maaha inaad hadasho, laakiin meeqaamka iyo muuqaalkaaga ayaa wax weyn taraya. Marka inaynu inaga ka maqnaano meelihii laynagu dulminayay, meelihii shuruucda laynagu bahdilaya lagu samaynayay, inaan mar walba inaga ka maqnaano waa waxaan munaasib ahayn, waana waxa maanta la inoo dhibaataynayo, waayo miiska wax lagu qaybsanayo ayaynu mar walba ka maqannahay. Midda kale, ogow, qof kale inuu ku matalo oo kursi kugu matalo waa laga yaabaa oo codkaaga meel dheergeeyo, laakiin waxaa adiga khasab kugu ah ina aniga garabkayga taagan tahay. Meel yar baan tusaale idinka siinaya. Aniga mar kastoon golaha deegaanka fadhiya, waxaa ii timaada haweeney 70 iyo dhowr jir ah. Fartay ugu fiiqdaa, waxay way aflagaadaysaa, laakiin ilaa iyo hadda waxaan la ahay haweeney 75 jir oo Soomaali ah ama maxay nin ragoo Soomaali ah oo da'daa jira oo intuu yimaado dhaha, "Waxaan ahay Amerikaan, waxaan ahay qof sharciga maaragtay adeecsan Maraykanka, mana raba inay gabadhayada la aflagaadeeyo." Hal qof oo weli ii soo baxa ma helin. Kursigan markaan anigu ordayana, waxaan u ordaya waxay ahayd inaan dadkayga ku matalo. Marka waa inuu two way noqotaa, qofka ma ku matalaya inaad garabkiisa taagan tahay siduu shaqadiisa dardarla ugu qabto ama ay ugu qabato. Marka walaalayaal, soo baxa. Maanta wixii laga bilaabo, ogow, wiilkaaga ayaa khatar ku jira, gabadhaada ayaa khatar ku jirta, shaqadaada ayaa khatar ku jirta, guryaha aad degi lahayd baa khatar ku jirta, mustaqbalkaaga iyo haddaad Afrika xataa xoolo ku leedahay ama aad travel garayn lahayd khatar baad ku jirtaa. Ha isdhihin Soomaalida derbiga basaa la qabanaya, adiguna waad ku xigtaa. Marka waxaa lagaa rabaa inaad la soo hadashid Axmed Laari. Axmed Laari ayaa maxay ahayday codkaagana soo gaadhsiin kara in Soomaali Maxamedey maanta maalin ay ka xun tahay ma jirto, inaad soo wada baxdaan, soo kacdaan, city councilka timaadaan, gabdhaha aad soo xidhataan, calanka Maraykanka soo huwataan, tidhahdeen, "Annagu muwaadiniin baanu nahay, Soomaali baan nahay, Amerikaan baan nahay, xuquuq baan wadankan ku leenahay. Anu maxay ahayday waxaanu halkan u nimid inaanu annaga nabad iyo nabadgelyo aanu helno, mana doonayno inaan dulmino qof kaleeto." Waadna mahadsantiin dhammaan.
Actually, Daisani once told me I'm more Somali than some Somali people, and so I took that as a huge compliment. Thank you. And yes, I have been here for a long time. I was born and raised right here in central Minnesota. I remember this library when it used to be down there, and it was great. And this library is amazing too. And first of all, I just want to say thank you to each of you for choosing to show up today. You're here because you care about this community. You're here and you care about central Minnesota, you care about our friends, you care about our families, and you care about our neighbors. No one forced you to be here. You chose to be here, and that's what I know and have always known central Minnesota and St. Cloud to be. So thank you for taking the time to be here. This is my St. Cloud. So thank you. I'll start with a quote as well. This is by John Powell. He wrote The Power of Bridging. Bridging doesn't require that we always agree or that we abandon our beliefs, but that we recognize the person's humanity, engage in empathetic listening, and offer the dignity of belonging even when we differ. So I work at an organization called Initiative Foundation, and our mission is to empower people throughout central Minnesota to build a thriving economy, Vibrant communities, and a lasting culture of generosity. And we know that our Somali and New American neighbors as kind, hardworking, resilient, and joyful, and one that's committed to the same things that all of us as Americans want: healthy families, good jobs, safety, neighborhoods, and real opportunities for the next generation. These dreams are our dreams. These concerns are our concerns. We know that our Somali community is a strong part of central Minnesota, and we will continue to stand by all of you and work with and alongside all of you. We will keep delivering the supports, the resources, the partnerships that we've provided for years in this community through our small businesses, our nonprofits, and our shared community work. In fact, my boss, Brian Virding, President and CEO, right now is having conversations to try and secure resources for this specific community on this specific issue. So he apologizes for not being here, but he's here, not here because he's working for you about why we are here. So we are your partners, your allies, and your supporters, not just in this moment of need, but always. So together we will keep building strong, vibrant communities, united central Minnesota. Thank you again for showing up, for caring, for listening, and making central Minnesota greater.